Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Aadan Siiro oo ka mid ah culimmada waaweyn ee Somaliland ayaa xarunta dhimirka ee Sahan waxa uu gaadhsiiyey deeq lacageed oo ay xaruntan ay ku soo caawiyeen jaaliyadda Somaliland ee magaalada Cardiff ee carriga Ingiriiska. Lacagtan oo lagu bedelay raashin ay quutaan dadka xiskoodu dhiman yahay ee ku jira xarunta Sahan ayaa Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Aadan Siiro oo ka hadlayey kulankii lacagtan uu ku wareejinayey ayaa waxa uu ka warramay sida ay lacagtani ku soo gaadhay iyo xaaladda xarunta dhimirka ee Sahan.
Maanta xarunta dhimirka ee Sahan waxaa lagu wareejinaya lacag dhan $6,000 oo runtii raashin loogu bedelayo 560 item ah. Waxaanu aada iyo aada ugu mahadnaqaynaa communitiga la shaqeeya councilka Cardiff ee lacagtan soo diray. Waxaanu leenahay meeshii ugu habboonayd ayaa runtii ay ku baxday. Xaruntan 650 qof baa ku jira, ilaa 100 qof ayaa runtii bilaasha, afar walaala ah, saddex walaala ah miidhan baa ku jira. Somaliland waa ogtihiin aafada qaadka ayaa ku badan, sidaa darteed dhimirku ama xanuunkaa dhimirku aada iyo aad buu ugu badan yahay. Waxaa maanta halkan jooga Axmed Cabdi Cumar iyo Cabdikariin Dhagasood oo igu wareejin lacag $6,000 ah oo lagu bedeli raashin 560 item ah oo laga yaabo raashinkaasi muddo runtii 2 sanadooda inuu dadka ku filnaado. Waxaanu leenahay meeshii aad ka soo saarteen wax ka khayr badan Ilaahay idinku bedelo. Maalinta runtii loo baahan yahayna miisaanka xasanaadka Ilaahay idinku daro. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin.
Cabdikariin Cabdi Aadan oo ka mid ah jaaliyadda Somaliland ee magaalada Cardiff ee deeqdan soo bixisay ayaa waxa uu tilmaamay in marka loo eego qaabka wacan ee dadka xiskoodu dhiman yahay ay ugu adeegto xaruntan Sahan ay tahay halka ugu habboon ee ay tahay in la taakuleeyo.
Anigoo magacayga ku hadlaya iyo magaca Axmed iyo jaaliyadda Somaliland ee Cardiff oo runtii jaaliyad qaali ah, waxaan halkan ugu mahadnaqayaa Sheekh Aadan. Waan leeyahay Sheekh, Ilaahay caafimaad dheeraada ha ku siiyo, waanu ku soo duceyneynaa. Jaaliyaddaasi waa jaaliyad runtii isku duuban. Lacagtan aad aragtiin councilka shaqaalihii ka shaqeynayey iyo maxay ahaydeen iyo jaaliyaddiiba ayaa soo ururiyey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. I would like to say to you, thank you very much for your generosity, all of you, the girls who have collected the money, everybody who has contributed. It's been tremendous efforts by all of you. And on behalf of the Somaliland people, I would like to express our appreciation to you for your effort, and please keep up your humanitarian donations to our people. Ilaah baa mahad leh. Waxaan u mahadnaqayaa jaaliyadda Cardiff, khusuusan hablaha ka soo shaqeeyey ee ka shaqeeya councilka Cardiff iyo jaaliyaddiiba iyo dhammaan wixii ka hawl qaatay ururinta lacagta iyo soo diriddeedii. Anigoo ay ii soo yigmadeen reer Cardiff, waxaan saaka ku wareejiyey lacag dhan 6,000, kadibna lacagtii loo bedelay cuntadaas oo halkan aragtiin. Xaruntan runtii Sahan waa ta ugu habboon, waa dadka aad aragtiin maaragtay mental healthka. Marka imika aanu soo marnay sida meeshan ay inta qof ay ku hayaan 600 ka badan iyo sida dadka daryeelkooga ay uga warhayaan. Guddoomiye, adigii shaqaalahaaga aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, anigoo magaca jaaliyadda ku hadlna, nagana guddoon. We are here to distribute the funds you have raised from Cardiff. I would like to repeat again to say thank you to all of you, especially the workers from Cardiff City Council, the Somaliland girls, and everybody who has contributed. Your donation has been made possible. As you could see, there's 140 rice, 140 sugar, 140 flour, and 140 vegetable oil. It would help the residents who are mentally Ill, who have no access to food apart from what's being collected by the management committee for the center. It's well deserved, and it's also within the holy month of Ramadan, is near to us. So these donations you have provided is a lifeline. And on behalf of everybody from Somaliland, I would like to express our appreciations, and we would like to say, please keep up your fundraising, keep up your fights for Somaliland, and keep up your fights for your country and your people. May Allah bless you, and thank you for all of those who are non-Somalilanders who have also contributed. We appreciate and we acknowledge your contribution, and once again, thank you for everybody for your part.
Bashiir Maxamed Jaamac, guddoomiyaha xarunta dhimirka ee Sahan, ayaa waxa uu jaaliyadda Somaliland ee Cardiff ku bogaadiyey deeqdan wax ku oolka ah, isagoo xusay in raashinkan uu yahay noocyada ugu wanaagsan ee dalkeenna laga isticmaalo.
Ilaahay baa marka ugu horeysa mahadle. Maanta halkan waxaa nala jooga Cabdikariin Cabdi Aadan iyo Axmed Cabdi ayaa nala jooga. Labadaba aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Xaruntuna waa xaruntoodii, waan ku soo dhaweynaa, waan idinku soo dhaweynaa. Raashinkana waa idinka guddoona. Raashinkan tadii halkan la keenay waa raashin aad iyo aad u muhiima, waana raashinka ay cunaan dadkeena maanta reer Somaliland. Wuxuu ka kooban yahay raashinkani bariis, sonkor, daqiiq, saliid. Bariisku waa 140 kiish, daqiiqdu waa 140 kiish, bariisku waa 140 kiish, sonkortuna waa 140 kiish, saliidduna waa 140 caagadood. Guud ahaan marka la isu geeyo waa 560 shay oo raashina iyo daqiiqdaba. Marka intaasoo shay lagu 140 sonkora, 140 daqiiqa, 140 bariisa, 140 caagadood saliida, waa 560 shay ayay ka koobantahay. Waa wax aad iyo aad mooshinkii Ramadaantuna maadaama inagu soo dhowyay, waa sadaqo aad u fiican oo wax ka taraysa. Marka waxaan leeyahay hablaha reer Cardiff ee ka shaqeeya dowladda hoose ee Cardiff, miisaanka xasanaadka ha ugu daro dhammaantood, miisaanka xasanaadka Allah ha ugu daro, halkii ay ka soo saareenna wax ka khayr badan Allah ha ugu bedelo. Raashinka aynu sheegnay waxa weeyaan 560-ka shaya waxay ahayd lacagtu runtii lacag $6,000. Waxaa lagu soo hagaajiyey Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Xirsi Aadan Siiro iyo runtii Cabdikariin oo ka wakiila jaaliyadda Cardiff iyo Axmed. Runtii si fiican bay noo soo gaadhsiiyeen, waanay ku mahadsan yihiin. Waxa la soo gaadhsiiyena waxaa fahmi karaya qofka la soo gaadhsiiyey faa'iidada ay leedahay, waxtarka ay u leedahay iyo waxyaabahan. Waayo bariiska waxaba la yidhaha magac baa leeyahay, super rice baa la yidhaha. Bariiska laba qaybood buu ka kooban, kalena waxa la yidhaha dheeman baa la yidhaha. Marka waxaan leenahay hablaha Ilaahay maaragtay super iyo dheeman ha ka wada dhigo insha Allah. Ya waana raashin fiican oo tayo leh. Sheekhana insha Allah isaguna waana soo gaarsiiyey, lasoo mariyeyna Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Xirsina insha Allah isagana waxaan uga baryaynaa in miisaanka xasanaadka Ilaahay ugu daro, caafimaadkana Alle u siyaadiyo, cimri dherarna Ilaahay siiyo. Cabdikariin iyo Axmedna aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Xaruntiina kusoo dhowaada, yaana idinka noqon markii ugu horreysay. Markaad doontaan kaalaya, soo booqda, wixii insha Allah tale iyo tusaaleba welcome insha Allah. Jazaaka Allahu khayr. Raashinkiina waan idinka guddoonsay.